Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in inkastoo ciidamadoodu ay bilaabeen inay kasoo baxaan dalka Soomaaliya meelo ka mid a, haddana inaanay ciidamadooda kala soo wada bixi doonin dalka Soomaaliya ee laakiin ciidamadooda laga saaraya aagagaasi lagu xoojin doono meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xalayna maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxaa weerar gaadma ay ku qaadeen magaalada Jowhar. Ciidamada dowladduna waxay sheegeen inay iska caabiyeen.
Adiga xilligii ay aheeday 4ta saac ay nagu soo ay maaragtay nagu imaadeen. Waxa iska haraadiyay ahayn afartoo baalootay soo rideen, wax saasa hataa sooma rideen.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay in lacago fara badan loogu yaboohay howlaha gargaarka aadminimo ee dalka Soomaaliya, inkastoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay inaanay soo wada xaroonin lacagihii ay dalbadeen. Dowladda jasiiradda Malta ayaa sheegtay inaanay u maaro helaynin kumanaanka qof ee qaxootiga ee doonyaha kusoo galay dalkaasi, oo iminka ay damacsan yihiin in si khasaba ay dadka doonyaha ugu soo tahriibaya dalkaasi dib ugu celinayaan dalka Libiya. Xubnaha ka tirsan golaha wadatashiga iyo toosinta ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inaanay marnaba ka noqon doonin golahaasi ay sameeyeen.
Dastuurka iyo xeerarka ka farcamaya qaranka meel uu ku xaaraantimaynaya mar alla marka lanoo sheego midhkaa aan la helo malaa aanu dhaafnay, haddii la helo markaa waa xidhmaya.
Qodobada kale aanu warka idinku haynana waxaa ka mid a: waa dalka Talyaaniga oo nin ku khamaaray muddo 2 toddobaada lacag ka badan $6,500 uu markii dambe cadho kula dhacay mishiinadii uu ku khamaarayey. Ninkaasi wixii uu ku cadho burburay waxaanu idinku haynaa qaybaha dambe ee warka. Kulanti wanaagsan mar kale. Itoobiya ayaa maanta shaaca ka qaaday in inkastoo ay bilowday in ciidamadeeda ay kala soo baxdo dalka Soomaaliya, haddana inaanay qorshaha marnaba ugu jirin bay tiri dowladda Itoobiya in ciidamadeeda oo dhan ay kala soo baxaan dalka Soomaaliya oo faraha markaasi ay ka qaadaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee waddanka Soomaaliya. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya, Tedros Adhanom, ayaa sheegay oo u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Itoobiya ay bilowday in ciidamadeeda ay kala soo baxdo magaalada Baydhabo, oo laakiin ay ahayd buu yidhi in ciidamada Itoobiyaanka halkaasi laga soo saaro muddo sanad ka hor ahayd, ee laakiin markaasi buu yidhi ciidamada AMISOM ee Midowda Afrika aanay u diyaarsanayn inay la wareegaan hawshaasi. Waxaana uu sheegay in iminka ciidamada Itoobiyaanku ay si nidaamsan uga soo baxeen magaaladaasi Baydhabo oo ciidamada dowladda Soomaaliyana ay kala wareegeen fadhiisimadoodii. Wasiirka amuuraha dibadda Itoobiya, Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay in ujeedada Itoobiya iminka ay tahay in ciidamadooda ay geeyaan buu yidhi meelaha kale ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku soo laaban doonaan agaga ay hore uga baxeen haddii sidaasi ay ka dalbadaan buu yidhi ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Inkastoo haddaba maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab laga saaray meelo fara badan oo ka mid a gobolada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya, haddana weli waxaa u suurta gasha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab in weeraro gaadmaa iyo qaar ismiidaamina ay ka geystaan meelo ka mid a dhulkii hore looga saaray. Habeenkii xalay ayaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxa weerar gaadma ay ku qaadeen magaalada Jowhar. Taliyaha ciidamada dowladda aaggaasi ku sugan ayaa wariyayaasha uga warramay sidii halkaasi ay wax uga dhaceen.
Kooxihii oo nabaddiidka ahay ayaa waxaanugu xalay maaragtay waxyaaba soo tuurtuureen haraadigoodii oo meelaha maaragtay ku jirjira. Haddii maaragtay ay soo tuurtuureen, waan si aad iyo aad ayaan maaragtay u galnay, unukana cashar oo lama ilaabaana ayaan maaragtay aan ka samaynay.
Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gargaarka aadminimada ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa uguna qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in dalka Soomaaliya loo helay 20 milyan oo dollar oo dheeraada. Lacagtaasi oo sarkaalkaasi uu sheegay in ay ka soo baxday xilligii ku habboonaa si loogu gargaaro dadka ugu taagta daran ee dhibaatooyinka u nugul ee dalka Soomaaliya, gaar ahaanna buu yidhi carruurta. Sarkaalkaasi oo la yidhaahdo Philippe Lazzarini ayaa waxa uu sheegay in lacagtaasi ay dabooli doonto howlaha gurmadka degdegta ee lagu badbaadinaya, buu yidhi, dadka Soomaalida. Waxaana uu sheegay in dadkaasi lagaga gargaarayo dhinacyada cuntada iyo biyaha iyo caafimaadka. Waxaana taasi uu uga mahad celiyey sanduuqa dhexe ee ay ka soo baxaan inta badan lacagaha deeqe ee caalamka wadamadiisa lagu gargaaro ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu helay oo kale oo kusoo hagaagtay lacagtii ugu badnayd baa la yidhi ee la siiyo 12 wadan oo caalamka ah oo markaasi loo arkay in ay yihiin wadamada la dayacay ee caalamka. Waxaana Soomaaliya ay lacagtaasi ka heshay baa la yidhi 72 milyan oo dollar. Marka guud ahaan loo eegana, waxaa ilaa iminka gacanta lagu hayaa baa la yidhi saddex meelood oo meel ahaan lacagii ay dalbadeen Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Lacagtaasi oo la doonayay in lagu gargaaro dalka Soomaaliya oo lagaga caawiyo dhinaca aadamaha ayaa waxa ay dhammayd lacagta Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ay dalbatay 1,500 milyan oo dollar. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa howlo fara badan oo dhinaca gargaarkaa ka sameynaysay dalka Soomaaliya ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaatooyinka laxaad kale ay ku habsadeen dadka Soomaalida, dhibaatooyinkaasoo isugu jiray dhinaca barakaca iyo colaadaha iyo weliba kuwa dabiiciga. Axaddii shalay ahayd ayaa sarkaalkaasi haddaba Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ugu qaabilsan dhinaca gargaarka ee Lazzarini waxaa booqasho uu ku tegay magaalada Kismaayo, magaaladaasi oo ah magaaladii ugu dambeysay laga saaro ururka Al-Shabaab maleeshiyaadkiisa. Waxaana isaga oo ay wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa hay-adaheeda gargaarku ay magaaladaasi u tageen si ay u soo eegaan xaaladaha dhinaca aadamaha iyo baahiyaha ka jira magaaladaasi. Magaalada Kismaayo ayaa haddaba jaaliyadda Soomaalida qaar ka mida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanku waxa ay u soo direen raashin deeqa si loogu taakuleeyo dadka baahan ee magaaladaasi ku dhaqan ee caruurtu ay ka mid yihiin.
Deeqdani cunnada oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Jubbaland ee Minneapolis ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo loogu qeybiyey qoysas agoon iyo dad danyar ah oo ku sugan magaalada Kismaayo. Qoysaska loo qeybiyey cunnadani ayaa waxa ay gaarayeen 100 qoys, sida ay sheegeen howlwadeennada cunnada qeybinayay. Waxa ayna dadkan ka kala yimaadeen shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a dadkii loo soo wakiishay inay cunnadan qeybiyaan oo qaar ka mid a saxaafadda kula hadlayey goobta wax lagu qeybinayay ayaa waxay aada ugu mahadceliyeen dadkii soo dhiibay deeqdani.
Waxaa halkan yaala raashin ay soo direen gabdhaha jahliyadaha ama dadka jahliyadaha ku nool Minneapolis ku nool. Lacagtii waxaan u bedelay raashin aan ku soo iibinay. Raashinkii aan u qaybinay agoontii ee aad u soo dirteen, aad u tala gasheen in la siiyo ee aan u soo iibinay. Wuu idin muuqdaa raashinkii tiradiisa iyo tayadiisa intay dhan tahay. Dadka aan siinana wuu idin muuqdaa intay dhan tahay tiradiisa. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inaad sii wadi doontaan oo aad bixin doontaan, ciidahan usoo diri doontaan.
Waxaa jooga Minneapolis, Jubbaland. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiirigelisaan, dadkiina fiirisaan. 22 sano Jubbaland macaawino ma helin, nolol ma helin, wax gacan qabashaa ma helin. Waxaan idinka rajeynaa intaad soo dhigteena Ilaahay ajir ha idinka in ka badan idinka filayna insha Allah.
Meeshaan maanta waxaan ku qaybinay raashin gaarahaya 100 qoys. Mahadi ha ka gaadho intii soo dirtay ee soo dirsatay gabdhaha Minneapolis jooga ee jaaliyadaha Jubbaland. Waxaan leenahay, waxaan idin rajaynaynaa meeshaad ka soo bixiseen horta wax khayr qaba Allaha idinku bedelo. Annagana sidaad noogu dhiibteen oo xilkas ah oo Ilaahay uu ajir iyo xasanaad naga siiyo baan annagana Ilaahay ka rajaynaynaa. Gabdho yar oo jooga Minneapolis jooga ayaa waxay soo direen intaan, muxuu ahaa, 100-ka qoys loo qaybiyey. Reer Minneapolis oo dhan ma soo dirin lacagtan.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii loo qeybiyey cunnada ayaa waxa ay si aada ugu mahadceliyeen Dadka tabarucaadda u soo dhiibay waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin.
Saliid iyo baasta agoon maleeyanahay, waan dhibanahay, 7 qofood baan ka koobanahay, qof masaakiin baan nahay. Walaalaha macnaha soo baxsada sadaqada, Ilaahay jisadooda ha siiyo, amaalgud baan u celinaynaa, waan u ducaynaynaa maaragtay.
Asalaamu calaykum horta.
Calaykum salaam.
Ma hadda Ilaahay baanu celinaynaa. Waxaa nala siiyey raashin fara badan oo sokor leh, oo bariis leh, oo baasto leh, oo saliid leh, yaa si sharaf leh oo macaan nagula siiyey. Ma hadda Ilaahaynu celinaynaa. Wixii na siiye oo noo soo qabqaabay oo noo keenay na Ilaahay gibaynaa waaxidkaa sharaf Allaha siiyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin, waanan ducaynaynaa.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanaynu ku guda jiraa warkii caalamka, iyadoo qodobada weli inoo soo socdana ay ka mid yihiin dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maanta ku dhawaaqday in aada loo dhimayo tirada dadka sanadka soo gudanaya waajibaadka xajka, iyadoo ballaadhin iyo dib u habeyn lagu sameynayo masaajidka barakaysan ee xaramka awgii. Warbixintaasi way inoo soo socotaa. Weli waxaa kale oo inoo soo socota warbixin ku saabsan dowladda jasiiradda Malta oo sheegtay in ay wixii imika ka dambeeya dib u celinayso, sida damaceedu uu yahay, dadka doonyaha ugu soo tahriibaya jasiiradda Malta. Dowladda Malta waxay sheegtay intaasi ay ugu dhaqaaqday iyadoo aanu maaro helaynin jasiiraddaasi yari dadka faraha badan ee dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey kusoo jabay waddankaasi. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, balse iminkaan eegno magaalada Hargeysa. Golaha la baxay Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka ee Somaliland oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah siyaasiyiin miisaan iyo magac ku leh Somaliland, laakiin dowladda Somaliland si xoog leh ay uga soo horjeesatay, ayaa siyaasiyiintaasi qaar ka midi waxaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaana mar kale ay ku adkaysteen inaanay ka noqon doonin golahaasi ay ku dhawaaqeen. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in shuruucda iyo qawaaniinta ka jirta Somaliland aanu golahaasi meelnaba ku lahayn. Arrintaasi oo maanta shirkooda jaraa'id ay ku beeniyeen siyaasiyiinta shirkaasi jaraa'id qabatay ee golahan ka midka ahi. Wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Kadib markii xukuumadda iyo golayaasha sharci dejintu ay ku tilmaameen in aanu sharciga waafaqsanayn, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta ugu baaqeen in ay ka noqdaan go'aankooda. Haddaba shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku sheegeen mas-uuliyiintani inaanay marnaba ka noqonin go'aankoodii ahaa ku dhawaaqista golaha wadatashiga iyo toosinta, islamarkaasina golahani uu sharciga waafaqsan yahay. Waa kuwan mas-uuliyiintii oo arrintani ka hadlaya.
Dastuurka iyo xeerarka ka farcamaya qaranka meel uu ku xaaraantimeynaya mar alla marka lanoo sheego midhkaa aan la helo malaa aanu dhaafnay. Haddii la helo markaa waa xidhmaya, hadal ma leh. Inta ka horraysa xidhmina maayo, bedelina mayno, halkiisaasaanu ahaanaya.
Aanu waxaasaa qarankan ka xun inay ka jawaabaan oo ay yidhahaan waxaana waanu qabnaa oo waa hagaajinaynaa, waxaana waa diidnay. Eed cad baanu u soo jeedinay oo aan oo qoran oo 16 haddaanu been sheegayno halkaa soo dhigeen. Eedan ka jawaaba oo waxaad tidhaahaan waxaa ma qabno.
Golahan wadatashiga iyo toosinta la magac baxay kama hor imanayo dastuurka qaranka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, sida qodobka 23aad ee dastuurka qaranka, xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka, faqraddiisa saddexaad oo odhanaysa muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed, cilmiyeed, dhaqameed, bulsheed, xirfadeed ama kuwo shaqaale oo si waafaqsan xeerka ah.
Waxaa u dana madaxweynaha, waxaa u dana inuu xilkiisa ku dhammaysto guul iyo sharaf. Waxa dadka u dana halgankii loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee dadkaa badani ku soo dhinteen inaan la khasaarin. Waxa inoo dana in dalku hore u maro oo lacagayogan lagu khasirayo odayaashan lagu kharash garaynayo iyo waxyaalaha noocana iyo safarada aan loo baahnayn Inaynu dalka gelinno, dhallinyarteenna shaqo ugu abuuro, suuqan iyo muxuu ahaa tahriibkan iyo waxaan dhibaatadanina haysata aynu ka baxno.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, wasiiro iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa munaasabad ka dhacday degmada Fiqi Fuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag ee bariga Somaliland waxaa maanta ay ku soo dhoweeyeen maleeshiyaad la sheegay inay kasoo goosteen Khaatumo State. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Bakayle.
Gaadiidkii ugu tirada badnaa ee kasoo goosta kooxda Khaatuma ayaa soo gaadhay deegaanka Fiqi Fuliye. In ka badan 10 tignika oo ku qalabaysan hubka kiisa culus iyo ilaa 500 oo askari. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo hawshan soo dhoweynta ciidanka tirada badan iyo gaadiidkaba uu soo igmaday madaxweynaha Somaliland ayaa soo gaadhay deegaanka Beerweys oo ah rugta uu degan yahay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, oo isagu labadii bilood ee u dambeeyeyba ku howlanaa suurtagelinta iyo soo xereynta ciidamada iyo gaadiidkan, halkaasoo wafdida uu boqorku ku qaabilay. Intaa kadibna waxa wafdigu u kici timeen dhinaca deegaanka Fiqifuliye, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidanka la qaramaynayo iyo gaadiidkooduba. Waxaana soo dhoweyntii madashaasi iyo wafdiga kadib halkaasi munaasabad loogu qabtay qaramaynta ciidamadaasi. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha ciidamadan ka soo goostay kooxda Khaatumo.
Anigu waxaan ahay taliyihii ciidan jiidan koonfurta Sanaag la yidhaahdo. Ciidamada tan iyo tiknikada tan iyo dhammaan waxaan halkaa hab ciidan yaal ayaan mas-uuliyadu ahaa. Waxaana u hayay ciidanka kuwa uu ahaa ciidan beeleed. Beeshu iyadoo isku dhammaystiran, isimo sare iyo isimo hoose iyo waayeel iyo ciidanba iyo gaadiidba, go'aan waxay ku gaadhay inay nabadgelyo iyo wadahadal iyo waxlaqaybsi la gasho Somaliland. Tirada goobtan haddeer ku sugan 537 wey, laakiin waa ka badan yahay. Gaadiidku haddeer taagani waa 13, gaadiid kale oo ka dambeeyana waa jira.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, isimo iyo waxgarad deegaankaasi ka soo jeeda, maayarka degmada Fiqifuliye iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii arrinkani aniga farxad gaaray ii tahay, waayo maadaama aan deegaankana ka mid nahay, colaad kuma noolaan karro, nabad baan ku noolaan karaa dhammaantayo.
Xubnihii golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee uu horkacayay wasiirka madaxtooyada ayaa dhankooda sheegay iyaguna sida ay u soo dhoweynayaan ciidamadani.
Ciidamada halka fadhiya waxa aa ku maanta haddii laga bilaabo ka mid tihiin ciidankii qaranka. Wax xaq u leedihiin wax kastoo ciidanka qaranku uu xaq u leeyahay, inaan cunfigu waxba tarin, in caqligu shaqeeyo oo aan cududu shaqayn. Aad iyo aad baanu runtii idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaynu dhisannay qaran, waxaynu dhisannay dawlad. Maantana waxaa ka mid tihiin dawladda Somaliland, shalayna waxaa ka mid ahaydeen dawladda Somaliland. Kalgacalkaannu iminka idinku nimi baannu idiin haynay, kalgacalkaannu idinku soo baadidoonnay baannu idiin haynay, kalgacalka ay wadahadalladu ku bilaabmeen baannu idiin haynay.
Waad ii hiiliseen, Somaliland baad u hiiliseen, idinkaa naftiinna u hiiliyey, degmadiinnaad u hiiliseen. Khaatumo dambe, Khaatumo dambe warkeeda inoo soo gunaanada oo aan wax la qaybsanno dadka.
Si kastaba ahaatee, gaadiidka iyo ciidankan ayaa noqonaya kuwii ugu tirada badnaa ee ka soo goosta kooxahaasi Khaatumo. Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga Universal, deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag.
Dowladda jasiiradda yar ee Malta ee ku taalla koonfurta qaaradda Yurub ayaa mar kale ku celisay walaaca ay ka qabto dadka faraha badan ee magangelya doonka ee kusoo jabay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Malta, Joseph, ayaa waxa uu sheegay inaanu waddankiisu xamili karaynin, waa sida hadalka u dhigay, ee tirooyinka uu ku tilmaamay xaddhaafka ee dadka magangelya doonka ee soo gelaya dalkaasi. Qaxootigaasi doonyaha kusoo gelaya waddanka Malta ee ka imanaya wadamada waqooyiga Afrika, gaar ahaana dalka Libiya, ayaa waxaa ka mid ah dad fara badan oo Soomaaliya. Waxaanay dowladda Malta iminka ku hanjabaysaa in dalka Libiya ay dib ugu celinayso dadka magangelya doonka ee doonaya in ay soo galaan dalkeeda. Dowladda jasiiradda Malta ayaa waxaa marar hore ay sheegtay in ay la tacaalayso oo ay u babac dhigayso sidii ay wax uga qaban lahayd arrintaasi, laakiin iminka waxa ay sheegayaan in sanadkii 2002-dii laga soo bilaabo dalkaasi ay soo nabad gaadheen dad tiradoodu ay dhan tahay 17,743 qof, waxaana weeye dadka laga soo badbaadiyey doonihii ay la socdeen.
Waxaase laga warhayaa oo la ogsoon yahay in kumanaan qof oo kale oo Soomaali aada iyo aada u badani ay ku jireenna ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka ee u dhaxaysa wadamada waqooyiga Afrika iyo koonfurta Yurub. Halka ay ku dambayso hanjabaadaasi dowladda jasiiradda Maltana, dabcan waxaanu idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha wararkayaga dambe ee Universal TV. Halkaa idinagala socotaana waa stuudiyaha magaalada London. Dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan shaacisay in hoos loo dhigay tiradii guud ee sanad walba soo gudanayay waajibaadka xajka, iyadoo ballaadhin lagu sameynayo masaajidka barakaysan ee xaramka. Dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay in 20% laga dhimayo guud ahaanba tiradii xajka ka iman jiray wadamada Carabta aan idhaahdee, halka wadamada reer galbeedka iyo Afrikada kalena iyagana laga dhimay dadkii ka iman jiray 50%. Wariyahayaga South Africa Maxamed Deeq Muuse ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxaa la ballaarinayaa baaxadda uu ku fadhiyo masjidka xaramka si loo kordhiyo tirada dadka xujayda ah ee sanad walba imaanaya wadanka barakaysan ee Sacuudi Carabiya, iyadoo dhismahani la bilaabay bishii Mey, waxaana la jebiyey qaybtii dhismihii ay ku dartay Boqortooyada Islaamiga ahayd ee Turkiga, waxaana qaybtaasi laga dhisayaa bannaanka dambe ee dhismaha cusub yeelanayo masjidka xaramka. Waxaa lasoo bandhigay nashqada cusub iyadoo qaab casri ah loo dhisayo masjidka xaramka, waxaana lagu darayaa qaybo cusub oo kale, waxaana lagu wadaa in dhismahani lagu soo gabagabeeyo sanadaha soo socda, iyadoo shaqaalaha ka shaqeynaya ay labalaab ka badan yihiin shaqaalaha rasmiga ah ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dhismahani oo kale. Tirada sanadkani imaanaya xajka ayaa hoos loo dhigay, iyadoo wadamada Carabta ay ka mid tahay Soomaaliya hoos loo dhigay 20%, halka dadka ka imaanaya Afrikada kale iyo reer galbeedka iyaguna hoos loo dhigay 50%, oo noqonaysa kala bar xujaydii ka qaybgeli jirtay gudashada xajka. Dhanka kale, dhismahani oo ka socday dabaqa labaad ee lagu talagalay dadka curyaamiinta ah, halkaasi oo taalay kuraasa socda oo lagu kaxayn jiray dadka waayeelka, ayaa si gaar ah loogu codsaday in sanadkani aysan imaanin xajka maadaama uu dhismo ku socdo qaybtooda. Ballaarintani ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii kordhayso tirada dadka muslimiinta ah ee sanad kasta taga xajka, waxaana sidoo kale kordhaya dadka diinta islaamka soo galaya oo dhadhaminaya macaanida diinta islaamka. Waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo dhismaha cusub ee masjidka xaramka muddo sannada ah, waxaana lagu fulinayaa qayb qayb, iyadoo la qorsheeyey markii uu dhammaado dhismaha cusub in tirada masjidka ku dhawaafi karta ama ku dukan karta sare loo qaado. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Dowladda Masaarida ayaa walaac aada u weyn ka muujisay inaanay Itoobiya ka soo jawaabin dalabkii Masaarida ee ahaa in ay ka arrinsadaan, iyagoo ku marti qaaday Masaaridu sidii ay labada wadan isula meel dhigi lahaayeen muranka u dhexeeya ee ku saabsan biyo xidheenka aadka u weyna iminka dhismihiisa ay wado dowladda waddanka Itoobiya ee ay ka dhisayso biyaha webiga Niilka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Masaarida ayaa sheegtay in Masaaridu ay ka cabsi qabaan in biyo xidheenkaasi uu aada u yarayn doono biyaha webiga Niilka ee soo gaadha dalka Masar, webigaasi oo ay ku xidhan tahay nolosha 84-ka milyan ee qof ee Masaarida ah. Masaaridu dhowr gooroo hore ayay cabasho ka muujiyeen biyo xidheenkaasi ay dhisayso dowladda waddanka Itoobiya. Itoobiyana waxa ay ku adkaysatay inaanay ka laabin doonin hawsha biyo xidheenkaasi ay ku dhisayso, iyagoo sheegay inaanu wax dhibaato ah u geysan doonin waddanka Masaarida iyo weliba wadamada kale ee ay sii maraan biyaha webiga Niilku. Kahor intii aan xukunka laga ridin bishan Julaay 3-deedii ayaa madaxweynihii hore ee Masaarida Maxamed Morsi waxa uu sheegay inay ka fakarayaan Masaaridu dhammaanba waxyaabaha u furan ee markaasi ay ka yeeli karayaan arrintii biyo xidheenkaasi Itoobiyaanku ay dhisayaan. Laakiin Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacdo biyo xidheenkaasi oo qiimaha Itoobiya uu ku kacaya uu dhan yahay 4,700 oo milyan oo dollar, oo ay kana dhisayaan meel ku dhow xadka Itoobiya ay la leedahay waddanka Suudaan. Ilaahay haynaga najeeye, maxaad yeeli lahayd haddii mishiin uu kaa helo lacag dhan $6,500 oo khamaar uu kaaga helo? Weliba waxaa laga yaabaa haddii qof bini aadama aada la ciyaarayso oo lacagta xaddigaasi uu kaa helo oo markaasi ay kuu qurqursami weydo, in qofka bini aadamka aad barido taa wixii celi ama aad ka barido in mar kale ciyaarta qudheeda uu kuugu celiyo. Laakiin way ka duwan tahay marka mishiin uu kaa helo.
Nin haddaba ku nool dalka Talyaaniga oo 47 jira ayaa muddo 2 toddobaad gudahooda waxa mishiino uu khamaar kaga ciyaaray lacag dhan $6,500. Waxa weeye lacag ilaa 5,000 oo yuuroya. Ninkaasi dabadeedna markii dambe jeebadihii uu baadhay ee wax dambe uu ka waayey ayuu muraaro dilaacay. Dabadeedna wuxuu sii maxaad ku cadha burburtaa sidan uu yeelay. Dadkii kale ee makhaayadaasi joogay, ninkiina intuu faash soo qaatay buu mishiinadii la dhacay. Wuxuu is yidhi baan u malaynaya maxay meeshaba usii taagnaanay, dad kale sidaadoo kale ay lacag uga heli doonaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xigay intaynu ku kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.